Ciise ninka la dhahaayo waa shee ku aaminta, shee ku aaminta, saan ku aamina anaa aqaano, saan ku aaminay, saan uga adeegta anaa aqaane. Shuubanyow iga dhammaada oo ka baxa oo qabyaaladda igala taga. Reason ma jiro. Naag wax kala dhexeeyeen ma ihi, tii lacagta u diri jirta ma ihi, taw shukaansaaya ma ihi, taw ku baadaaya ma ihi. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo, miduu xarash u haayo ma ihi. Tusmooy, sawirkayga adaa haaya, yow kaa bixin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahi mudan meel kastoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaac Sheek, kulanka Shaac Sheek. Kusoo dhawaada barnaamijka dalinta bulshada oo aan caawa idinkuga hayo arrin runtii aad u layaab badan oo ku saabsan Farxiyo Kabayare.
Haye.
Waagaag saaxiibaal, sidaa la socono, saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u gulgulayay arrin ku saabsan Farxiyo Kabayare, fanaanadeena qaaliga, taasoo ahayd in ay gacanta ugu jirto howlihii ayaantanba saas u qasmanayay ee adduunyadoo dhan rogay.
Haye.
Sidaan la socono, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada saas u rogmanayay clip ay soo duubtay Safiyo Tusmo. Clipkaas oo aan wax fiican ka hadlayn runtii. Clipkaas wuxuu ahaa clip ay Safiyo Tusmo ku sheegtay inay jiraan sawir ayada iyo Kabayare ay ku wada jiraan oo uu gacanta ku hayo ninkii asaga ahaa Cabdi Cajun. Caawd ku xagaajo ugu yeeri mayno, sababtoo ah muuqaalku isagoo ma qusay marka. Laakiin waxaan inta badan fiiri doonaa clip runtii ay aada u karkaraysa Kabayare oo ay soo duubtay, social mediana ay markhaati ka dhigata dadka ku jira, oo anigu aan ka mid ahay, oo tiri war Soomaaliyey markhaati ka hada. Haddaba gabdhahaas walaalaheena runtii Ilaahay kala qaboojiyo, xaaladooda aad bay usii cuslaanaysaa. Markaan arkana aad baan uga xumaaday runtii in gabdho Soomaaliyeed oo shalay heshiis ah, maantana dabcan aaminsan hadda aysan dagaalsaneen, laga dhex faa'iidaysto la kariyo. Haddaba muuqaal runtii aan markaan arka aad ula yaabay oo fariin ahaa Kabayare soo duubtay, bal maan rabnaa marka hore inaan wada daawano, kadibna aan aniga idinkuba wax ka nidhaan.
Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horaan wada hadalnay, cafiyey tidhi habaryar, waa cafiye, saa u cafiyeyna cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiin markhaati ka ahaataan, ayaduna aan markhaatiga ayada naftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninka keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninka keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo loodiri oo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise wakhti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay, picturekaygi ma hayo.
Joog, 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 joog. Farxiyo Kabayare waxay tiri picturekaas Cabdi Ciise ma hayo, laakiin Safiyo Tusmo hays. Horta wixii haaya Ilaahay baa iga og, laakiin su-aashaas waa la weydiiyey. Waa ogaa dad badan baa is weydiinaya. Su-aashaas waa la weydiiyey Kabayare ah: sideed ku ogaatay in Cabdi Ciise uu hayo kaba Tusmana ay haysa sawirkaaga, maadaama iyadu noo sheegtay in Cabdi Cajuun uu gacanta ugu jira sawirkaas? Sidee ku ogaatay waa la weydiiyey. Jawaabtii ay ka bixisay wax yar la daawada, anagoo muuqaalka jecelna ka hor dhaco.
Waxaan u jeedaa Snapchatkayga luuqa dhilooyin badan, shuubooyin badan oo ii soo qoraayo: Cabdi Ciisaha waad ka baqaysaa, haa, Tusmaa dumara oo aad rabtaa inaad ku shido ama aad la dagaalanto. Naayaadii dhegaysta, shuubooyin badan iyo qasiisiin badanoo waxaa jira aanan isxaan Tusmo u samaynayn, inay dad ku diraan ma ahe, aanan isxaan u samaynayn.
Waxyaaba badan oo caaya ku jira jawaabteeda ma soo wada qaadan karo, laakiin jawaabtaas kululay ka bixisay oo waxa ay tiri waan ogahay anigu, iga dhammaada. Micnaha iyada isla saxsanaatay, waxay tiri waan ogahay, iga dhammaada. Okay, waxaan ka dhihi lahayn waa dambeeya baxir, muuqaalka kusii soconno.
Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo picturekaas. Waxaa haayo oo keliya Tusmo. Marka jini ninka keenaa bixiya sawirkaa. Qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawadu igala dhexaysa ma aha. Aniga wax aan ka hadleeyey iyo xarashuu ii haaya midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay.
Kabayare muuqaalkeeda kuma sii soconayo, laakiin wax yar baan rabaa horta inaan ka idhahdo anigu. Farxiyo Kabayare waxa ay sheegtay oo sidaan muuqaalka wada daawana, waxa ay sheegtay in sawirkaasi uusan hayn Cabdi Ciise, laakiin ay Safiyo Tusmo hayso, haddii social media lagu arkana kasii afayfatay in Safiyo Tusmo ay u haysato.
Sawirkayga adaa hayo, Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo.
Horaan idinkugu sheegay, there is no reason uu sawirkayga Cabdi Ciise inta u keep garaysto u haysanayo meel usoo dhigaayo. There is no reason, ma jiro. Naag wax kala dhexeeyeen ma ihi, tii lacagta u diri jirta ma ihi, ta u shukaansaaya ma ihi, ta uu ku baadaaya ma ihi. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo, miduu xarash u haayo ma ihi. Tusmooy, sawirkayga adaa haaya, yow kaa bixin.
Horta waa gabdho Soomaaliyeed, waan laga dhex faa'iidaystay, waan dareemayaa 100%. Laakiin Farxiyo Kabayare, waxaan ogaa inaad tahay qof dirac ah oo inta badan qofkii afka la soo gala ka buudka kaga garaaca. Waxaan ku baranay adiga social media marka fanaanada laga soo tago, adiga oo xitaa rag meel iska saaray intay afaraaga soo galeen. Laakiin caawa sida aad u hadashay, dad badan oo cadow ah ayay jaanis u tahay oo madaxa isku kiingeli kara adiga, walaasha Safiyo Tusmo iyo walaasheenba. Dadkaas cadowga ah runtii waxay jecel yihiin mar walba in gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka jaqjaqsiiyaan oo ka qaylisiiyaan. Aad baan runtii aga xumahay in idinkoo America wada jooga, in idinkoo fanaaniin ah, haddana dhexdiina laga faa'iidaysto. Midna uu kuu sheegaya Farxiyo Kabayare, sideedaba waxaad madaxa la gasheen libaaxii lo'da helay ee midba mar cunay. Sacaanu markaan cunaa wuxuu yidhahdaa, "Ukaadi, adigu shaqo kuuma lihi, midkaan gaduudanaan kala goyhaa." Kii gaduudan markuu cuno, midka madoobu cunaa. Ka madowga markuu cuno, wuxuu leeyahay, "Sacaas cad anuu shaqo kuuma lihi." Hadhow marka sicii ugu adkaay ee ugu dadilsanaay ee libaaxa iska dhici karay, esh, lo'dii dhammaan markuu soo cunay, keligiis waxa uma sheegay, waa kala goyaha. Marka kolleyba libaaxaan kusoo dhexdhacay, anugu sii fogey maya hadalkee. Adigay gabdhaha Soomaaliyeedba, kuwa hadda qarsan iyo kuwa soo ifbaxay, Farxiyo Kabayare ka mid tahaba, ee sida qaldan privacygoodii loo helay, sida rabtabaha ku baxdee. Gabdha Soomaaliyeed karaamadu kalaftooda inuu dhowro ka sugi maayo, inuu madaxaas ku kaysiin geliyo mahane, mana ku fogaanayo. Libaaxna ma oran karaya, libaaxaas waa libaax qaniise sawirkaas soo bandhigi doona. Markuu sawirkaas soo baxo, fadlan waxaan ka codsan lahay inaanaan faahfaafininba. Social media meeshaad ku aragtaan, dislike, xitaa qofkii soo qaataa report gareey. Halkaas baan naga baxayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan kugula daarmi lahaa, hadalku markuu sii bato dad baa sacaabad tumaya, sida aad sheegtay, oo dadka isku kiin gubaya. Gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalahaa tihiin, gacmo geli jireed hoos baa loo dhaqaahay. Idinku inta isku timaadaan, idinkoo media ka dhex qaylin, sida aad markii hore sheegtaba, tartiib wixiina u farxash, laakiin cadowgu yuusan inka faa'iidaysan. Anagu raggan yur yur dhahaynay waxaa waaye dumarka waxbaan u sheegnaa, waxba kama sheegno. Marka walaal macaantu, Ilaahay adiga Safiyo Tusmo burcadaas ku keensii mariyo. Sawirkaasna hal mid aan kula dara Soomaaliya. War sawirkaas iyo wax soo socday, wax najaasta laga sheekeeyaaba. War ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, qabri baa idin sugaye. Gabdhaha Soomaaliya dhibka ka daaya oo sawirada iyo waxaan aad faafinaysaan joojiya. Walaalka Shaac sheekole sidaayo muuqaal dambe xisan.